Gabar Soomaaliyeed caydeeda inaad ku difaacda nin asaygaaga ah, wallahi baynan sharaf ku yahayn, Khadrow. Ana xaqiiqdan kuu sheegaya, cayda gabdhaha Soomaaliyeed bal waxaad ka dheefto ayaanu arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay dhammaan kheyrta qiimaha iga mudan. Waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen. Waxaa idin leeyahay jimca kariim, jimco wanaagsan. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa in aan la dardaarmo, talo wanaagsanna aan siiyo walaalkay Khadar, oo beryahan aad moodo inuu cagta saaray doontii cayda xaawaleyda ama dumarka Soomaaliyeed. Khadarow, intaasoo dhalinyaro Soomaaliyeed ah waxa ay fariimo kugu soo dirayaan oo ay kuula soo hadlayaan oo ay hawada wax kugu soo marinayaan waa jacayl adiga ay kuu qabaan. Waayo, haddii lagu necab yahay maba lagaa soo hadli lahayn oo hadalkaaga lama wadwadi lahayn. Waxaa tusaalo kuu noqon waayey muuqaalkii ugu horreeyey oo aad kaga soo hadashay Ilhaan Xarago. Waad aragtay falcelinta intuu ay la egta kaaga timid muuqaalkii ugu horreeyey waaye oo aad cagta ku saartay ood ku caadaysatay caayda hablaha Soomaaliyeed. Waad ku waana qaadan wayday, waad ku soo laba laabatay, isla Ilhaan Xaragaad ku soo noqotay. Falcelintii intii bay kasii badatay. Tusaale way kuu noqon wayday. Mar kasta oo lagaa soo falceliyana waxaad moodaa inay kugu sii dhiiro gelinayso in aad hawshii horay usii wado, waana nasiib daro. Intii markay ku anfici waayeen, heer waxaa la gaaray Ajakis hadal uu leeyahay in laguu shido adiga, oo weliba tusaale uu u yahay hadalkaasi dadka Abukar Mahdi u danaaninaya, iyaga ayaa dhadhamin doona waxaanu soo dhadhaminay, ayaga ayaa ku ajirmi doona u dhahay. Hadalkii markii lagu shiday oo lagu maqashiiyey oo uu ku soo gaarayna waad sii labalaabtay. Marka waxaad moodaa tallaabo kastoo laguu soo qaado xaggaaga in aad sii qaadaysa adiguna. Gabadhaas walaasheena Fahiima ee calool xumada aad baday ee waxa weeyaan aad noqotay ninkii ugu horreeyey ee gabar Soomaaliyeed intuu jacayl aanan uurka ka jirin ku abuuray, markii ay u listayna hambadii ama jawaabtii oga dhigay inuu kaga oohiyo social media dhexdeeda. Qof halkaa markay taagan horta inuu gabar kale ka naxayo maba ila aha. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Arrinta kalean kuu sheegaya waxay tahay, intaasoo cay iyo aflagaada aad marayso, intaas iyo rafaad iyo dhibaato aad marayso, intaas aad family Soomaaliyeed aflagaadanayso ama gabar Soomaaliyeed aad caynayso, waxa ay kaa tahay miya in aad ku sii nagaado kooxdan Xujo, inaad sii dhex joogto miya kaa tahay? Masambaati aad ka sii diyaarsanaysaa Abukar Mahdiba oo aad doonayso inaad kusii dhex joogto kooxda? War kooxdan waa koox dad Soomaaliyeed isugu yimaadeen, ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaan. Dadkaas Soomaaliyeed ee isugu yimid ee kooxdaas wax u jila baad adiguna qayb ka tahay. Weliba loodkii ugu dambeeyo hadda ku biiray muddo 2 bilood baad qayb ka tahay. Waxa intaa la ega ku gubaya maxay yihiin, walaalo? Aflagaadooyinka intaa la ega lagu geysanayo uma dulqaadan karno. Walaalkeen baa tahay, saaxiibkeen baa tahay, halkaasaan ku midownay, ku saaxiibnay. Waxa intaa la ega kugu dhacayo uma dulqaadan karno. Waa waxaana gubaya ee maalin walbaaba aan u jecelnahay inaan adiga kugula hadalno si aad balwaanadeenna iyo talooyinkeenna u qaadato ood arrintaa uga istaagto. War hoos baa lagula hadlay, kor baa lagula hadlay, si kastaa lagula hadlay, war waad maqli leedahay. Mar kasta oo arrintaas lagala hadlana waa mawr aad ku sii dhiiranayso in aad wixii sii laba jibaarto. War waxaa kula hadlaya waa gabdho Soomaaliyeed. Waa maanta gabarh Soomaaliyeed oo adiga kaa hadashay, waxaa habbooneed inaad intaad comment usoo qorto aad tiraahdo, "Walaashay, waad mahadsan tahay." Laakiin inaad sii laba jibaarto ereyo aanan munaasib ahayn, aadan adiga aad isu quurin, in aad wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed u quurto, ceeb bay kugu tahay. Intaad meel soo fadhiisataa waxaa leedahay Boosbaas waa la heeste oo xaaskiisa ayaa xoog ku haysata. Waa erey qadaf ah oo wiil Soomaaliyeed aad ugu gaftay, ceeb weyn bay kugu tahay. Qodobka kale oon mar walba isweydiina waxay tahay, dadkan fanaaniinta ah ee gruubkaa hadda ka soo wada baxay, oo Faarax Murtiile ku jiro, oo Faadmiini ku jirto, oo Laki Xaaji ku jirto, oo Muna ku jirto, oo Ilhaan Xaraga ku jirto, oo Boosbaas ku jiro, oo Ajakis ku jiro, iyo kuwo kaloo gadaal aan ka soo wadaba, intaasoo cabasho ah dadkan ka muujinaya, ma og tahay Abukar Mahdi inay kaaga dhow yihiin, oo macnaheedu tahay in ay ahaayeen dad isla soo jabay ilaa riwaayadii Qooto Qooto oo 2016-kii socotay? Dadkan ka wada cabanaya oo dhan waa dad Abukar Mahdi isla soo jabay oo barnaamijkan la soo bilaabay.
Oo heerkaa la soo gaarsiiyey. Dadkiibaa maanta ka wada cabanaya isagii. Adigoo maanta 2 bilood la joogana waa lagaa joogi la'yahay. Ko war dadkan adiga maanta kooxda Xujo kugula jira badankood waa dad kaaga soo horreeyey jilitaanka musalsaladan iyo filimaantan uu ninka odayga cameramenka ka ahaa. Iyagii indhahay ka wada fiirsanayaan because of way arkayaan Abukar Mahdi qaladka uu ku socdo iyo waxa uu sameynayo. Dhammaantood way u wada jeedaan, kama hadlayaan. Meeshana way kaaga soo horreeyeen. Waay marka adigu aad u horboodaysaa dadka? Gabdhaha markii ay ka soo baxayeen magacaaga ma aanay soo qaadin, adiga kuma aanay xusin oo kuma aanay sheegin, barnaamijkaaga kama aanay hadal. Waxa adiga ku gubay oo dadkan kaa soo dhex saaray, walaalow, maxay tahay oo sida gaarka adiga kuu gubaya? Waa waxyaalaha dadku inta badan isweydiinayaan. Marka maanta in waxyaala badan lagugu mitaalo oo lagu yidhaahdo waa nooca, hadda qalad ha u fahmin adiguna, waayo 25 qof oo dad ka badan baa groupkaa ku jira hadda oo jooga. Dadkiiba adiga keligaa waxaad noqotay tuka cambaareysan baad ka dhex noqotay because of adigiiba 24-ka saac dadkiina ku hadal hayaan, ummadiina hadal haya. War Ilaahay ka baqniyo. Caay gabar Soomaaliyeed aad ku difaacayso qof kale, wallahi inay waxba kuu tirmayso. In aad caaydo gabar Soomaaliyeed oo xadgudub ku samayso adigoo weliba difaacaya nin asaygaaga oo kale ah oo nin ragoo adiga oo kale ah difaacaya, ka xisho waxaasoo kale oo wax laga xishooda. Wallahi aflagaadadada wana dhibaysaa. Waay aad u caynaysaa gabar Soomaaliyeed? Waay aad u aflagaadinaysaa gabadha Soomaaliyeed? War waxa aan maalin walbaaba ka duulayno oo maalin walbaaba u qaylinayno, maalin walbaaba ilinta hooyada Soomaaliyeed dhulka ugu dhammaatay, soo ma aha difaacid gabarh Soomaaliyeed iyo in aanu ka difaacno cadowga gabadha Soomaaliyeed u soo hanqaltaagay? Adigii social media ku jiray haddaad ka dhex bilowdo, soo ceeb kuguma ah? Soo ma aadan ahayn ninkii asturi lahaa ceebta gabadha Soomaaliyeed ee isku duwi lahaa? Laakiin adigii adiga oo nin rag oo asaygaaga oo kale difaacaya in aad sii fafeeddo gabar Soomaaliyeed, ceeb bay kugu tahay, Khadar. Waxa loo dul qaadan karana ma aha. Waxyaalaha noocaas oo kalena wax lagaa filayey wallahi inaysan ahayn, wax lagaa filayay ma ahayn. Meesha lagaa filayey ee dadka Soomaaliyeed kaa filanayeen meel aanan ahayn baad ka soo baxday, meel aan ahayn baad ka soo baxday. Waxaa dadka maanta gubaya ee adiga ku gubi la baan garan la'ahay. Waxaa dadka u muuqdo adiga aan kuu muuqan. Waxaa falcelinta intaa la eg hadalkaaga loogu soo falcelinayo oo adigu aad isu sixi la-daan la yaabana. Waayo qofka waxaa loo baahan yahay in uu ku fikiro: war dadka intaa la eg ee adiga ku canaananaya ee adiga kaa soo horjeeda maxay kugu haystaan? Xitaa inaad fikirto dib isugu laabato. Intii waad keeni la'dahay, waad garan la'dahay intii. War waxaasoo kale waa ceeb inaad erow. Nin raguu Ilaahay kaa dhigay, boqolow baa tahay Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed baad maanta wiil u tahay oo kugu xisaabtamaysa. Nin waxaa tahay mustaqbal inuu yeesho doonaya, laakiin haddaad ku soo caanbaxdo difaacid nin asaygaa ah, haddaad ku soo caanbaxdo cay gabar Soomaaliyeed, dee walaalow, caaqibada ka dhalan karta adigana waa dareensan tahay, qof walboo Soomaaliyeedna waa dareensan yahay. Anagu ku caayi mayno, ku aflagaadan mayno, qadafna kuu geysan mayno, laakiin waxyaalaha aad ku dhaqmayso ma ahan kuwa adiga dan ay kugu jirto. Waayo raggii adiga kaa horreeyey baa meeshaan adigu aad ku dhareerayso oo macaankeeda iyo waxa aad ka dhadhamayso aan garan la'nahay, inta gunta soo taabteen soo arkay waxa dhex yaal oo bannaankaa ka soo istaagay. Maanta Faarax Murtiile, Faarax Murtiile oo aan ognahay halka uu ka taagan yahay dadka Soomaaliyeed baa cabasho la soo fadhiistay shalay. Adigii shalay tegayna oo aanan meeshiiba jawigeeda fahmin, oo laga yaabo in lagu yidhahdo sidaa samee oo iska sameynaya, inaad noqoto looyar u danaaninaya nin asaygiis oo kalea. Waayo intaasoo falagaada waxay kugu dhacayso wax kale ma ah. Gabdhahan hadalkaaga ma soo qaadin, waxba kamaanay sheegin, adiga kaama caban, dhibaato kuuma geysan, magacyadaada ma aanay baahin. Ninkii isku soo dhex tuuray baad ahayd ugu horreeyey. Shug haye, waa isku soo dhex tuurtay. Dheefteedu marka maxay noqotay? Waa falcelinta aad arkaysa ee baraha bulshada maanta meel kasta oo la furo adiga magacaaga la hadal hayo, oo gabadha masaakiinta ee darad wixii dhex mareed ogtahay la hadal hayo, oo heer ay gaartay ay tirahdo shalay inta soo fadhiisatay: "War walaalayaalow, magacayga ii daaya." Yaa koosgareeyey in gabadha magaceeda maanta dhan la wadwado? Adigaa koosgareeyey.
Marka walaalo macaanow, halkaa ku ekee sheekada, halkaa ku ekee, yaysan meel kale kula gelin, xanaaq yuusan kula tegin. Gabar Soomaaliyeed caydeeda inaad ku difaacda nin asaygaaga ah, wallahi baynan sharaf ku ahayn, Khadarow. Ana xaqiiqdan kuu sheegaya, walaalow Khadarow, wallaahi dhibkaagu waa dhibkanaga, waayo cayda iyo aflagaadada lagu geysanayo waa cay loo geystay rag Soomaaliyeed. Badda hal malay baa qurmiya. Walaalo macaano, ragga Soomaaliyeed ha qurmin. Baddaad arkayso hal malay baa qurmiya, Khadarow. Ragga Soomaaliyeed ha qurmin, ceeb bay kugu tahay waxaas oo kale. Waa talada iyo waanada aan ku siinayo. Intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, waana rajaynaya insha Allahu tacaala wiilkaas walaalkay inuu ku waana iyo tala qaadan doono hadalladaas walaalada Soomaaliyeed ay hawada usoo marinayaan. Intaanu barnaamij kalamida dib isugu soo laaban doono, waa walaalkiin Cabdullahi Macal Xuseen, waxaan idinkaga tegayaa nabaad diin iyo nooli kulantiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.